Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Somali Today. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ku kala qaybsamay hubka dhigis dowladda ay rabtay inay ku samayso, iyadoo magaalada Muqdisho laga mamnuucay in lagu dhex wato gawaarida waaweyn oo ay saaran yihiin qoryaha culus. Waan kula wadaagi doonaa garabka mucaaradka ee taageeray dowladda iyo kuwa kale ee kasoo horjeestay in hubka laga dhigo. Sidoo kale dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka Muqdisho ayaa khasaaro xooggan geystay. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan dagaalkan. Soo dhawaada, macluumaadkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, nugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay rabto inay hubka dhigis ku samayso dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo saraakiishii hore ee militariga, ayaa hadda waxaan xoogo ku helaynaa in mucaaradka dhexdooda ay isku khilaafeen in hubka dhigis lagu sameeyo iyo in kale. Mucaaradka ayaa laba garab u kala jabay, qaarna dowladda ayay ku taageereen arrintaasi, halka qaarka kalena ay diideen ama ay ka hor yimaadeen. Xubnaha diiday waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka ay aqbaleen oo ay ogolaadeen in markaasi hubka dhigista la sameeyo ama process kale loo maro ay yihiin Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Ambasador Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan mucaaradka oo iyagana xisbiga qayb ka ah, sidoo kalena mucaaradka ku jira. Dowladda Soomaaliya shalay waxay u dirtay hotelka Jaziira agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka booliiska Generaal Asad Diyaano, waxayna la kulmeen oo ay la fadhiisteen xubnaha mucaaradka kuwooda ugu waaweyn oo Sheekh Shariif xitaa uu ku jiro, waxaana ay kala hadlayeen arrinta ku saabsan banaanbaxa mucaaradka ay rabeen in maanta Muqdisho ay ku qabtaan, kaasoo la baajiyey. Mahad Salaad iyo Asad Diyaano qorshaha ugu weyn ay u socdeen waxay ahayd in mucaaradka la diiwaangeliyo gaadiidkooda dagaalka iyo sidoo kale wixii hub ah oo ay haystaan, iyo in hubka dhigista ay aqbalaan. Taas ayaa keentay in xubnaha mucaaradka dhexdooda doodo kulul ay yeeshaan, iskuna khilaafaan sida laga yeelayo qorshaha dowladda ay wado. Sheekh Shariif dhowaan wuxuu sheegay inaysan waxba isdhaamin in Shabaab mucaaradka ay disho ama in dowladdu disho, sababtoo ah wuxuu yidhi: "Annaga ma aqbalayno inaan hubka dhigno, sababtoo ah waxaan isaga difaacaynaa cadowga Al-Shabaab." Sheekh Shariif wuxuu sheegay in dalkan isagu Shabaab ka saaray, islamarkaana dakano badan ay u taallo, Shabaabna ay dagaal kula jiraan, horeyna ay ula galeen. Taas marka wuxuu ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn in hubka dhigista ay aqbalaan ama in lagu sameeyaba ay dowladdu isku daydo. Sheekh Shariif horeyna wuxuu u sheegay in dowladdu ay rabtay inay usoo dhex marto si iyaga loo dilo argagixisada Shabaab, wuxuuna tilmaamay in marnaba aysan aqbali doonin in dowladdu gacanteeda ay ku disho ama gacanta Al-Shabaab ay markaas ku disho. Waxaa loo ballamay kulamo kale iyo in mar kale la isku yimaado si looga wada hadlo arrinta hubka ku saabsan. Mucaaradka horey waxay u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu riyo ku jiro, islamarkaana marnaba aysan suurtagal ahayn in hubka dhigis la sameeyo. Xildhibaan Jeeso ayaa ka mid ah oo madaxweynaha si weyn u weeraray, islamarkaana ku tilmaamay nin aan fiyoobeyn, islamarkaana wuxuu sheegay oo uu soo bandhigay caddaymo. Wuxuu tilmaamay Jeesow in Xasan Sheekh uu wato beebayaal aad u badan oo qoryo waaweyn ay saaran yihiin. Shacabka ayuu su-aal weydiiyey oo ah: yaa weyn gawaarida beebayaasha ah iyo cabdibilayaasha dhishiika ay saaran yihiin? Dabcan sida muuqata qoryaha waaweyn ama beebayaasha ayaa dabcan weyn, sida qof kastaba uu arkay ama uu yaqaano. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu magaalada marayo, sida muuqaaladan aad uga jeedo, wuxuu ku dhex wataa gawaarida waaweyn ee beebayaasha ah. Mucaaradkan wuxuu rabaa inuu ka dhigo gawaarida yaryar ee cabdibilayaasha loo yaqaano ee dhishiikayaasha ay saaran yihiin. Taas waxay ku tusaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo in amnigiisa xooganaado oo si fiican loo ilaaliyo, halka mucaaradkan uu rabo in AK-47 keliya lagu ilaaliyo oo qoryaha waaweyn laga soo dhigo. Mucaaradka waxaa kaloo lagala hadlay shalay in banaanbaxooda ay baajiyaan, Khamiista soo socotana laga dhigo, si dowladdu toddobaadka soo socda ay isugu diyaariso sidii banaanbaxaas uu u dhici lahaa, amnigana dowlad ay u sugi lahayd, sidoo kalena waddooyinka loo xiri lahaa. Mucaaradka iyo dowladda dabcan xiisad ayaa u dhexaysa. Waxyaabaha ay isku hayaanna waa arrinta doorashada. Madaxweynuhu waxaa lagu cadaadinayaa in wakhtiga doorashada uu ilaaliyo, islamarkaana uusan hal maalin ku darsan, sidoo kalena uu qabto doorasho heshiis lagu yahay, halka madaxweynuhu isagana uu rabo inuu qof iyo cod dalka ka qabto, islamarkaana dowladdiisu wakhtiga ku yar yahay oo 6 bilood hadda ay u dhiman tahay ama 8 bilood, islamarkaana uu u baahan yahay in wakhti kale oo dheeraada la siiyo, taasoo yacni noqon doonto muddo kororsi.
Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin mucaaradka iyo madaxweynaha way ishayaan. Waxaan dib ku xasuusinaya ama aan kula wadaagayaa qayb yar oo ka mid ah hadalka Sheekh Shariif oo uu ku sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in hubka dhigis lagu sameeyo.
Waxaad maqlayseen madaxda dowladda in ay leeyihiin hubka dhigisa la sameynaa, meelaha qaarna baaris laga sameeyey. Waa ogolna hubka in la dhigo, laakiin hubka soo uma baahna siyaasad caama oo lagu heshiiyey oo laisla og yahay oo laga wada tashaday oo siday u dhaqan gelayso, qaabkay u dhaqan gelayso laisla og yahay, soo uma baahna. Mase sida madaxweynuhu uu sheegaya habeenkaa 9 saac guryaha laisugu imaanaya? Nacam, baarlamaanka in la geeyo heshiis hubka dhigis oo caama oo dalka ka dhacaya, xukuumadda diyaarinaysa, baarlamaanka la geyna. Saas waay arrintaas. Annaga xaggeenna horseedaan ka noqonayna, diyaar una. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladda waajibaadkeeda amniga inay sugto, soo ma ahayn? Ma sugi kartaa amniga? Annaga dad waaweynaan nahay, colaad badanaa noo taala, shabaab aan la soo dirirnay, kuwo badan oo tuugaah oo dowladda ka mid ahaa dhib nagu haya waa ogtihiin, annagoo iska soconaana la xabadeeyey. Maxaan ku aaminaynaa in amnigeenu uu sugan yahay oo hubka aan ku dhigaynaa annagoo gacmo raaracna oo dhar cad wadanna? Haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxda dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda? Waxaa ka dhacay godka Jilacow, waxaa ka dhacay godka Jilacow shalay, aad iyo aad uga xuma, waa ka tacsiyeynaa. Inay nagu dhacaan maxaa diidaya? Wax diidaa lama arko. Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa wa. Madaxtooyaan ku tegi jirna, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa nagalama soo sheegan, jidadkaan ku marnaa nagalama soo sheegan, maxaa baarlamaankaan ku tagnaa nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaha haysaa? Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey doorka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn, hubka ugu badan uu sameeyey. Qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Marka waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefo ma maqashay, dabada kulama gefo. Ama anaa ku dilay ama shabaabaa ku dilaan u qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaabaa ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashta waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, in afka kugu dhifto, maxay ku kala ranta? Waa yaxaas. Dhimashona waa dhimasho. Inuu shabaab ku dilo, inuu dowladda ku disho, maxay ku kala duwan tahay? Waxay kala duwan tahay lama arko. Arrintaas annaga seriousan kana. Madaxweynaha ayaan dhoweed annaga dhibaa nagu dhacay oo iska aamusnay, kor uma qaadin, waa ka aamusnay. Waxaana u yeelaynay horaha looga socdo. Haddiiba Ilaah idinka badbaadiyey oo aadan dhib kale, qof dhimatay, dad waa naga dhintay, laakiin dadkii mas-uuliyiinta waa soo badbaadeen, horaha looga socdaan dhah. Intaan shirnay bayaala nagula wareejiyey. Waxaan dhahnay iska farxa ka qaada. Rag odayaalaha soo baxay, waa qaadeen, ciidamaa la soo dhigay. Waxaa leeyahay hubka dhigisaa la samaynaya. Marka qof rabaa dhinacna inuu kaala hadlo, dhinacna ku yidhaah waxaan kugu samaynaya hubka dhigis, ya caqligal ma, caqligal ma. Meesha ugu dambeysa, fariinta ugu dambeysa waxaa waaye, horta sideedaba waxa lagu guulaystaa hub ma aha. Maxamed Siyaad Barriyaa kuwa badnaay, Maxamed Siyaad Barriyaa ka ciidan badnaay. Qadiyad waa waxa lagu guulaystaa, qadiyad waa. Qadiyadda annaga aan u taaganna waa rumaysannaha, ayadaan u noolaanaynaa, ayadaan u dhimanaynaa. Waxaana aaminsannahay inay cadaalad tahay. Dadka yaan la barakicin, dadka yaan la dhibaataynin, xabsiyada ha laga daayo dadka. Intaasaan u taagannahay. Dalkana doorasho xurahoo xalaalaho heshiis lagu yahay hala geliyo. Intaas maxay u dhimay dowladda? Maalinkii dowladdu ay xoogeysato, waa sida aan rabno, oo amniga la sugo oo shabaab laga adkaado, annagaa keenayna. Waa idinkaga sheekeeyey aniga hubkii aan watay oo shaksiga ahay oo aan lahay oo maxkamadaan ka keenay, madaxtooyan uga soo tegey. Haddaan hub rabo maxaa usoo qaado waayo? Maxaa keenay mar kale inaan hub raadiyo? Amnigeygaan u baq, dadka kalena waa ila mid. Maxaa yeelay baabuurka waxuu u baahan yahay kharash, ciidanka saaran kharash uu u baahan yahay, culaysaa nagu tahay annaga. Yaareed maanta inay dowladda awooddaas lahaa lahayd inay sugi karta amnigeena.
Inay sugto iska dhaafa, nafteena aaminka ma ah meesha maanta ay joogto. Maxaa yeele, mar haddii xabad lagugu soo riday oo haddana lagugu been abuurtay, aaminka ma tihi. Marka ma ninka ku dilaya ku dhahaya haddana hubkan kaa dhigaya, see u aqbalaysaa taas? Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Marka
Weli tabinteenaan ku guda jirnaa. Haddaan qaybta dambe eegno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay duleedka koonfureed ee Muqdisho, kaas oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo dowladda iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi yimid. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Albiri oo ku taala inta u dhexaysa deegaanka Siinka Dheer iyo Garis Baaley, halkaas oo ay isku fara saareen labada dhinac kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo qaadeen weerar gaadmo ah. Ilwareedi lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo ku sugnaa halkaas, kadibna waxaa halkaas ka qarxay iska hor imaad muddo daqiiqada ah ka socday aagga Albiri. Wararka ayaa intaas ku daraya inay jiraan askar ku dhaawacantay dagaalka, kuwaas oo loo soo cararay ama loo soo qaaday isbitaalada Muqdisho si loogula tacaalo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale kooxda weerarka geysatay ayaa lasoo wariyey inay carartay, islamarkaana ay meesha uga tagtay gacan isgaarsiin ah oo ay ku wada xidhiirayeen, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya. Xaaladda goobta lagu dagaalamay hadda waa mid degan, waxaana halkaasi gaaray ciidamo kale oo xoogan oo amniga hadda sugaya. Al-Shabaab ayaa marar kala duwan si dhumaalaysi ah ku yimid waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana ka mid ah meelaha horay loogu arkay deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi oo ay ka sameeyeen weeraro arbushaada. Sidoo kale waxaa habeen ay tageen ceelasha biyaha, iyaga oo damiyey layrarkii ku xirnaa jidadka waaweyn ee deegaanka, iyagoo xilligaas aan la kulmin wax iska caabin ah. Si kastaba, markii dambe dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin culus ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay geysay daafaha caasimadda, kuwaas oo ka hortegay dhaqdhaqaaqyadii Al-Shabaab iyo inay qaraxyo soo geliyaan gudaha caasimadda. Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.